This Lasano people, this Khatumo, this great people, this student, and that's smartly.
Ciidanka difaacana waxaan leeyahay jiroo joogaa weligiin, ciidan ciideedan Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash haynuu gaadhsiiyo.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkayga, asxaabteyda, cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay,
caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana.
Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa xukuumadda SSC, ummadda Soomaaliyeed, ciidamadeenna aynu dee fadligooda ku ciidanay ee jiidaha jooga, hambalyaan u dirayaa. Dhammaan xukuumadda laamaheeda kala duwan ciid mubaarak baan leenahay. Ciidda ciiddeeda nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashash Ilaahay nagu gaadhsiiye. Caftaax, adiga iyo miidiyahaguna aad baa u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Xasan weeye.
Waayahay, bal maxaad uga faa'iidaysanaysaa munaasabadda ciidda halkan iyo hambalyo uga diraysaa?
Dhammaan waxaan uga dirayaa marka koowaad ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa deegaanadiisii ayaan u dirayaa, gaar ahaan ehelkaygii iyo qaraabadii baan halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, waxaad ku iidaan sanadkan sanadkiisa. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa barwaaqayo bashbash ku gaadha. Arrinkaasna waa arrin maaragtay dee lagu farxo, siduu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ha ku farxaan. Arrinkaasaana wuxuu yahay waxay aruurinayaan waxa ugu khayr badan.
Bal waayahay, munaasabadda ciidda awgeed maxaad kaloo hambalyo u diraysaa ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo?
Ciidamadu waxa weeye waa nimanka waddanka difaacaya, gaar ahaan deegaanadan aan ku soo toosna, aan ku seexanno. Waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan leeyahay Ilaahay idin garab galo oo guusha mar kasta xaggiina Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidamada.
Ciidda aan la wadaagayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda SSC Khaatumo. Maanta waxaan si nabada ugu iidnay aniga faamilkayga, asxaabtayda, alxamdulillahi rabbil caalamiin, caasimadda SSC Khaatumo. Waxaan halkan tahniyad ciid hambalyo uga dirayaa saaxiibkii Ibraahim Maxamuud Xaaji Xasan iyo saaxiibkii Cabdilaahi Axmed Maxamuud, Cabdilaahi Axmed, oo aan maanta ila iidin laakiin iidii hore ila iiday. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay guulaysta adduunya aakhiraba insha Allah. Bis.
Maslada waxay ilaawaysaa?
Waxaan
ciidamadiisa ilaawaysaa.
Intaa iga tiranaysaa. Waxaan halkan kale aan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada SSC Khaatumo, hadday militariga noqoto, hadday booliska noqoto, hadday xasilinta noqoto iyo hadday asluubta noqoto, iyo dhammaan xubnaha dowladda SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo insha Allah guul baan gaadhanaa.
Bismillaah, halkan waxaan ka salaamayaa waa hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay ka ciiday. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara halkan ciidda uga sii hambalyeynayaa bulshada reer SSC, gaar ahaan halgamayaasha iyo ciidanka xoogga ee maamul goboleedka SSC Khaatumo ee difaacyada ku sugan oo halkooda ku ciiday. Waxaan leeyahay halkiinaas sanadka sanadkiisana Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo nabadqab, caafimaad, barwaaqo iyo bashbash insha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkayga, asxaabteyda, cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Maxamed Siciidow, soo dhawow. Bal hambalyada ciidda iyaad uga faa'iidaysanaysaa halkan oo hambalyo uga diraysaa?
Waan dhowahay. Halkan waxaan hambalyo buuxda hawada u marinayaa ciidanka difaaca SSC Khaatumo iyo waalidiinta nagu soo tabacay. Ciidanka difaacana waxaan leeyahay jiroo joogaa weligiin, ciidan ciideedan Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash haynuu gaadhsiiyo. Halkan waxaan fariin buuxda uga dirayaa waalidiintayada iyo walaalahayaga nagu soo tabcay.
Bal ciidanka difaaca SSC Khaatumo jacayl intee leeg baad u qabtaa oo ay kaga duwan yihiin ciidamada kale ee dunida ka jira?
Ciidanka difaaca SSC Khaatumo waxaan u qabaa jacayl 100%. Ciidamada kalena waxay iga duwan yihiin waa ciidankayga, waa walaalahay, waana abtiyaashay, waana adeeraday.
Ciidda iyo faraxeeda.
Saamaxaadeeda, caana iyo nabadeeda, caadilkeeni.